Aqoon iswadaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka oo shalay magaalada caasimadda Muqdisho ka furmay ayaa maanta la filayaa in lasoo gebgabeeyo. Waxaa diiradda lagu saarayaa tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Ujeeddadu waa in la xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha ka qaybgalayaasha si ay ugu guulaystaan hirgelinta qorshaha isbeddelka qaran ee soo socda ilaa 2029. Hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa ka qaybgalaya, waxaana ay sameynayaan maskax shiil iyada oo u jiheynayaan dhanka waxbarashada iyo caafimaadka in sare loo qaado halka maanta uu joogo. Mas'uuliyiin kala socda hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda ahamiyadda aqoon iswadaarsiga ee shalay ka furmay Muqdisho ilaa maantana koox koox ugu doodayaan.
Waxaan maalinkii labaad halkan u joognaa oo howlwadeenno ka kala yimid hay'adaha dowladda, gaar ahaan tiirka arrimaha bulshada, gaar ahaan hay'adaha bixiya adeega dadweynaha. Maalinkii labaad meeshaan uga socdaa aqoon isweydaarsi kaa oo looga hadlayay u diyaargarowga ama maxaa la idhahdaye in hay'adahaasi ay isu diyaariyaan sidii loo diyaarin lahaa qorshaha isbeddelka qaranka oo bedeli doona qorshihii horumarinta qaranka. Hay'adaha halkan isugu yimid waxay si mugle uga doodeen muhiimadaha ama horutabinnada ay tahay in lagu qoro qorshahaas, iyadoo lagu salaynayo baahida dalkeenna ka jirta, gaar ahaan adeegyada loo qabto dadka Soomaaliyeed sida waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, maxaa la idhahdaye iyo adeegyada kaleeto ee muhiimka ay ugu horeeyaan, sidoo kaleeto caawinta dadka nugul. Dhammaan ka soo qaybgalayaashan oo ka kala yimid hay'ado kala duwan waxay hay'ad waliba miiska saartay horutabinnada muhimka ah ee ay isleedahay waxbaa looga qaban karaa baahiyaha ka jira, maxaa la yidhahdaa, qaybta ay wakiilka ka tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Maxamed, waxaan ahay agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta wasaaradda caafimaadka. Waxaan shalay iyo maanta halkan u joognaa pre-lab workshopkii qorshaha isbeddelka qaranka. Anigu maadaamaan ka socdo wasaaradda caafimaadka, waxaa ila jooga khubaro kale oo ka socota wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo wasaaraddu ay u soo xulatay inay ka shaqeeyaan maaragtay in la jiheeyo sektorka caafimaadka 5 sane soo socota halka uu aadi lahaa. Waxaan shalay iyo maanta marka ka doodaynay heerka bulshada Soomaaliyeed ee hesha adeega caafimaadka ee loo dhan yahay, halka laga qaadi karo oo ah 27, halkee la geyn karaa. Waxaan isla garannay meeshii la geyn lahaa 5 sano kadib hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in talooyinka khubaradu ay halkan ka soo saaraan ay wax badan ka bedeli doonaan nolosha hooyada iyo dhallaanka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed marka la gaaro, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 2029-ka.
Magacaygu waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Xikam. Shalay iyo maanta waxaa socday oo maanta soo gabagaboobaya National Transformation Plan Social Development Pillarka, tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Doodihii wasaaradihiiba meesha isugu yimid, tiirku ka koobnaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa meesha joogay. Maxaan ku dhahayay, waa laisu yimid, dadkii khuseysay koox koox baa loo, maxaan ku dhahay, doodayaa. Waxaa la isdhaafsanayaa afkaarta, waxaa la isdhaafsanayaa sida ugu wanaagsan visionka ama missionka ama yoolalka iyo ahdaafta wasaaradaha. Marka maanta galabta soo gabagaboobaya. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo wax oo dhan ujeeddadiisuna waxa weeyaan gabagabadii in la helo qorshe qaran oo ku aadan, qorshe isbeddel qaran oo ku aadan horumarinta arrimaha bulshada, waa wasaaradaha aasaasiga aha ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, ee horumarinta dhallinyarada iyo, maxaan ku dhahay, ciyaaraha leh, social protection ama, maxaan ku dhahay, geegsiga bulshada leh. Marka ujeeddadu waxa weeyaan finally wax waxtar u leh oo waxqabad u leh oo qorshe ah oo waddadii saxda ahayd ee dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ku taameyeena in la helo.
Magacayga waa Axmed Maxamed Xasan, ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Shirkan ama aqoon iswadaarsigan ama maskax shiilkan labadii maalin ugu dambeysay ee noogu qabsamay magaalada Muqdisho waxay ujeeddadiisu ahayd in la fiirgareeyo ama mataqaanaa brainstorming la sameeyo arrimaha la xiriira ahdaafta fogfog ama qorshayaasha ama waddankani meelaha uu u jihaysanayo oo gundhigu u ah qorshaha isbeddelka qaran. Labadii maalmood ugu dambeysay waxaa halkan isugu yimid hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale mataqaanaa ada sectorada kale oo kale sectoraliska oo ay ka mid yihiin sida hay'adaha ka shaqeeya arrimaha warfaafinta. Dowladda keliya ma imaan, waxaa kaloo yimid bahda waxbarashada, bahda caafimaad, bahda ka shaqeysa hay'adaha gaarka loo leeyahay oo ku howlan dhammaan arrimaha bulshada. Doodo fara badan baa la yeeshay.
Doodo wax ku ool ah, maskax shiil fara badan, ayadoo goobo goobo laisku qaabeeyey sector sector. Sectorka biyaha khaasatan waxaynu yeelanay doodo miro dhal ah, doodahaasoo inta badan ahdaafteeday ahayd waddanku xaggee u jihaysanayaa 5ta sano soo socota, annagoo gundhiga ay noo tahay ujeedooyinka fogfog iyo awaamiirta ay nagu siiyeen madaxda qaranka, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa doodaha annaga ay badanaa ku salaysnaayeen annaga oo fiirinayna baahiyaha dalka, annaga oo fiirinayna ahdaafta dadka ka dhex guuxaysa, annagoo fiirinayna qorshayaasha degsan ee sectorska, annagoo fiirinayna howlihii laga soo qabtay 10kii sano ugu dambeeyey, annagoo fiirinayna caqabadihii aynu aragnay 20ka sano ugu dambeeyey, annagoo khibrad ka qaadanayna horumaradii la sameeyey 30 sano ka hor. Dhammaan ayaa waxaa la sameynay brainstorming, maskax shiilkaasoo ku salaysnaa jihada waddanka uu yeelanayo, ashyaada ma taqaannaa lagu maamuli doono, hiigsiyadaas sidii loo gaari lahaa, howlaha hortubinta u leh qorshaha isbeddelka qaran ee waddanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.